Lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wasiir ku-xigeenka iyo culammada sharafta leh, agaasimaha, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, jazaakum allahu khayr. Sidaad la socotiin, adduunka waxaa weli ku sii faafayo oo halis ba'an ku hayo, gaar ahaan waddankeena Soomaaliya, cudurkan COVID-19 coronavirus loo yaqaano. Maalinba maalinta ka sii dambeyso dad aan jecel nahay ayuu ku dhacaa, dad aan saaxiibo la nahay ayuu ku dhacaa, dad waalidiinteenna ayuu ku dhacaa, walaalaheenna ayuu ku dhacaa, qaarkoodna dad aan jecel nahay ayaa u dhinta. Marka annaga waxaana laga rabaa inaan ka digtoonaano, ka taxadarno, iskana ilaalino, una hoggaansanno talooyinka ka soo baxaya khubarada caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka. Mar walba waxaa waaye nafta bini aadanka in la badbaadiyo ayaa awlawiyada koowaad iska leh. Mar walba qofka bini aadanka ah waxaa waaye inuu taxadaro waaye, inkastoo qadarta Ilaahay ay yacni mar walba ay jirto, haddana waxaa waaye qofka inuu halista u bareero maaha. Culammada aadaan ugu mahad celinayaa inay ka soo ajiibeen fariintaa u dirnay oo aan dhahnay noo imaada, arrintan bandoogana aan ka hadalno, ka bilaabanayso halka saac fiidnimo, sida loo yaqaano halka saac fiidnimo, kuna eg subaxii 11-ka saac ama 5ta subaxnimo ku eg, in loo hoggaansamo, dadkana guryahooda ay ku dukadaan inta bandooga uu jiro. Culammada isla wada qaadanay, warmutiyeedkeenna saasuu ahaa, culimmadana waa nagu taageereen, aada ugu mahad celinayaa, jazaakum allahu khayr. Ganacsatada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan faraynaa inay u turaan dadka masaakiinta ah xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, una raqiisiyaan badeecooyinka ay gadayaan. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu ka dulqaado dhibaatada cudurkan coronaviruska loo yaqaano oo halista badan ku hayo adduunka o dhan, guud ahaan dalka meel walba dadka ay joogaan. Marka jazaakum allahu khayr, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo dadka shacabka inay u hoggaansami doonaan. Mar walba waxaa wanaagsan qofka inuu naftiisa halis uusan gelinin, gurigiisa uu joogo, salaadahana gurigiisa uu ku ogo. Mar walba saasaa wanaagsan. Cudurkan halis waaye. Awalka hore shaki hadduu noogu jira, maanta wuxuu marayaa 300 iyo qof ayuu saameeyey. Dadka ku dhintana tiradooda aaday u badan tahay. Maalin maalinta kasii dambeysa waxaa waaye dad badanuu sii galaabsanaya. Marka waxaa waaye taas taxadarkeeda hala muujiyo, Ilaahna ummaddeena ha hareer marsiiyo. Jazaakum allahu khayr, waa mahadsantihiin.